Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Mar kale soo dhowaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin baa soo dhowaada, gaar ahaan walaashay Maryan waan kaa qaaday. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay cawaysin wanaagsan. Wax yar waxaan jeclahay bal hadda in aan yar fiirino xiisadda ka dhalatay amaba murugga siyaasadeed ee ka dhashay go'aan maanta gelinkii dhexe ay soo saareen ra'iisul wasaaraha Farmaajo Mudane Roble iyo sidoo kale xubnaha ama mas'uuliyiinta maamulada dowladda federaalka ah qaybta ka ah, gaar ahaan Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Waxaana aan yar milicsanaynaa bal hadda doorashada la sheegay in la qabanayo, yay tahay in ay qabato, yaase loo qabanaya? Sida aynu wada ogsoonnahay, marka la fiiriyo dalka Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo aad u qallafsanaa, waxaana muddo dheer dalku uu ku jiray xaalad deganaansho la'aaneed oo dhinaca siyaasadda iyo weliba amniga ah. Dadaal badan oo ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo kuwa dhaqanka, waxaa suura gashay in sannadii 2009kii talada dalka lagu soo wareejiyo xubno ka kooban hoggaankii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee federaalka ee uu hogaaminayey Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale maxkamadihii amaba kooxihii muqaawimada la baxay. Waxaana la isku daray laba baarlamaan oo isku noqday 500 iyo siyaado. Halkaasi waxaa muddo 2 sano iyo siyaada ah talada dalka garwadeen ka soo ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. 2012kii doorashadii la qabtayna waxaa si nabad ah uu ugu wareejiyey, iyada oo aan dhibaato iyo qalalaase iyo rabshad midna aysan dhicin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dalka muddo 4 sano iyo dhowr bilood ah soo hogaaminayey. Dhowr bilood oo ay dhaaftay xilligii loogu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa dalku uu ku jiray hanaan doorasho oo laysla ogol yahay, walow ay jireen dhaliilo iyo weliba in dadka qaarkood ay dhinacyo kale wax ka eegayeen. Siday dooniba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii uu qabtay waxa ay noqotay doorasho hufan oo si maaragtay cadaalad ah u dhacda, waxaana ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna haatan xilligiisii aad moodo in laysla soo gaadhay, iyada oo dalka Soomaaliyana uu galay marxalad aanay horay u soo marin labadii xilli doorasho, waa xilligii Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Labadaasi xilliba ha jirto dhaliil, laakiin guddi doorasho oo laysla ogol yahay, meelaha qaarna laga dhaliili karay, meelaha qaarna eedeyma looga jeedinayay ayaa jiray, balse dhammaanba musharaxiintii tirada badnaa, gaar ahaan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, 24 musharax oo kale ayaa waxa ay muujiyeen in ay ku qanacsan yihiin, maadaama ay ahaayeen dad aqoon-yahana, dad bulshada dhexdeeda laga soo xulay, balse ay ku jireen shakhsiyaad ay madaxtooyadu maxaanku idhahdaa ku soo dhex tuuratay, kuwaasi oo markii dambe wax saamayn ah haba yaraatay ee aan yeelanin. Waxaynuna ogsoonayna markii laysla soo gaadhay xilligii loogu talagalay in baarlamaanka dalka Soomaaliyana ay soo xuleen xildhibaano doorashada madaxtinimada qabtay oo mug iyo miisaan lahaa. Arrintaasina waxa ay ku timid guddigii doorashada ee xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh la magacaabay in ay soo xuleen xildhibaano intooda badan la dhihi karo waxay ahaayeen kuwo beelaha Soomaaliyeed ay iyagu iskood u soo xusheen. Way jireen gaar ahaan dhinaca iyo Galmudug fara isku fiiqfiiq meesha ugu badan ee musuqa laga soo sheegayay inay ahayd, oo xildhibaano badan ay lacaga ku soo baxeen ama xildhibaano badan oo dadkii beelihii watay laga guulaystay, oo kuwa lagu eedaynayo in ay wateen kooxdii Damul Jadiid ee xilligaasi inay soo baxeen. Say dooniba ha noqoto, markii Xamar laysla yimid wax waliba way isbedeleen, waxayna noqdeen tira yar oo kooban oo fara ku tirisa oo aan waxba bedelayn. Haddaba hadda oo ama xilligan oo aynu ognahay say wax u jiraan.
Waxaan jeclahay xaqiiqooyinka iyo waaqica dhabta ah in aynu farta ku fiiqno, talada dalka Soomaaliyana in ay waajib tahay in ay dib ugu soo noqoto dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada guddiga uu u magacaabay ee iyagoo haatan joogaay waa sax, waa xubno Soomaaliyeed amaba wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed weeyaan, laakiin talada iyo arrinka guud ahaanba lagu shaqaynayaa ma aha mid Soomaaliyeed, ma aha mid maxaanku idhahdaa to ka soo maaxday amaba ay ka timid fikraddiisa iyo aragtidiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaanba waa arrimo loogu talagalay in talada dalka Soomaaliya lagu cayn wareejiyo, meeshana lagaga saaro, iyada oo la isticmaalayo magac Soomaaliyeed, balse aragtidu ay tahay mid ka imaanaysa dhinaca iyo Asmara. Ma jirto talo Soomaaliyeed ama go'aan Soomaaliyeed oo xaqiiqada ku salaysan oo maanta la doonayo in dalka Soomaaliya doorashadiisu ay u dhacdo si cadaalad ah, cid waliba oo xaq u lena ay si xaq ah u tartanto, calafkeedana ay qaado. Waxaynu ogsoonnahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aragtidiisa iyo maxaanku idhaahdaa to dhammaanba waxyaabaha uu samaynayo ama tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo ka imaanaya meelo kale, kuwo ka imaanaya dalalka dibadda ah, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo weliba Eritrea. Siiba dalka Eritrea waa ka saamaynta ugu badan ku leh xilligan oo aynu ognahay in dalku uu galay marxalad doorasho. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aragtida uu ka duulayaahi ma aha mid isaga rabitaankiisa amaba doonistiisa ah. Waa sax inuu jecel yahay kursiga inuu sii joogo, laakiin qaabka uu wax u maamulayo marka aad fiiriso ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee haatan ay ugu tala gashay in ay ku maaragtayto afduubto doorashada, marka aad fiiriso sida aanay marnaba ugu istaagaynin dhawaaqa ka soo yeedhaya mucaaradka iyo dadka danaynaya talada dalka Soomaaliya inay Soomaali yeelato, marka aad fiiriso qaabka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayo in ay u dhacdo doorashada, waxa lagu sheegay dhammaantoodba waxay ina tusayaan amaba ay inoo sheegayaan in qaabka wax u socdaan aysan ahayn qaab Soomaaliya ay ku lug leedahay ee meelo kale ay ka imaanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxyaabaha loo soo yeedhiyo uu fulinayo oo keliya. Sidaasi daraaddeed haddii Soomaaliya ay u baahan tahay dictator in uu ka taliyo amaba qof maxaanku idhaahdaa to hogaamiye kooxeed cusub oo isagu maxaanku idhaahdaa to xaafad hore horaysanaya, haddii ay Soomaaliya u baahan tahay, ma yimaadeen isbeddelkii mugga lahaa ee isku tanaasulka iyo maxaanku idhaahdaato isku wareejinta xukunka ku socday? Ma aanu imaadeen ee nin waliba xaafadiisa ayuu xidhan lahaa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo talada dalka Soomaaliya si nabadgelyo ah loogu wareejiyey, si ammaan ana ku qabtay hoggaanka dalka Soomaaliya oo weliba xushmad iyo qadarin ay ku dheehan tahay, aan ogeyn sidii loogu maaragtayto banaanbaxay iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay taageerada ugu muujiyeen, waxaa nasiib darro ah in maanta uu la soo shirtago amaba uu la yimaado Asmara saasay u dhaqantaa ee inaguna sidanaan u dhaqmaynaa. Waxaa nasiib darro ah in inta uu indheergaradkii, aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii Soomaalida inta albaabada uu ka soo xidho in uu maxaanku idhaahdaayeto la xidhiidho dalal shisheeye, gaar ahaan Eritrea iyo Itoobiya, uuna iyaga weydiiyo talada dalka Soomaaliya sida loo jahaynayo iyo qaabka loo maamulayo iyo meesha ay marayso. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba taladii dalka Soomaaliya Soomaalida waa uu ka wareejiyey. Waxaana muuqata marka aad fiiriso ciidamada lagu daabulayo magaalada Beledweyne, kuwii horey loogu soo daabulay gobolka Gedo, kuwa jooga maxaanku idhaahdaato Dhuusamareeb, kuwa maxaanku idhaahdaato Xamar la keenay, dhammaantoodba qaabka iyo qorshaha loogu talagalay waa in isagu sida uu rabo ay wax uga soo dhacaan, maadaama uusan dhihi karin hadda doorasho dalka lagama qabanayo, nooc doorasho oo isaga ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa, yacni waa one man show doorasho ah in laga qabto Soomaaliya. Taasina waxa weeyaan waa aragtida iyo fikirka ka imaanaya Maxaan ku idhahdaa, dhinaca iyo Asmara ee la doonayo in talada dalka Soomaaliya, haddii uu doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu saaxiib la sii ahaado Asmara, waa in uu sameeyo qorshayaasha iyo talooyinka ay u soo dhiibaysa Asmaro sida ay tahay, iyada oo aan weliba hal xaba aan la khaldaynin, oo haddii uu noqdo yacni arrinku sida ay Asmara doonayso wax ka duwan in ay xidhiidhka u jarayso. Yacni waxaa loo soo dhiibay qaldaa ma khaldo ama khaldaa ma khaldo, dhammaanba waa in processka uu u raaco sida ay tahay. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar haddii uu la habaabay amaba uu la dhumay taladii dalka Soomaaliya, waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed in ay ka tashadaan, shacabka Soomaaliyeed hoggaankooda dhaqanka, aragtidooda siyaasiga ah iyo weliba indheergaradkooda, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, in inta laysu yimaado sida ugu dhaqsaha badan laga tashado, go'aan cadna laga qaato. Isagana maxaanku idhaahdaa, haddii uu danaynayo doorasho, in uu markaasi talada dalka u soo daba fadhiisto dadka mudan in loo daba fadhiisto oo ah dadka dalkan iskale. Ma aha Soomaaliya, maxaanku idhaahdaa, Eritrea, ma aha Asmara iyo Muqdisho, ma aha kuwo ku mataanoobi kara aragtida laba shaksi oo iyagu rabitaankooda ku maxaanku idhaahdaa ay wax ku socdaan. Sidaasi daraaddeed maanta wax qarsoon ma jiraan, maanta wax maxaanku idhaahdaa ay moog yihiin indheer garadka Soomaaliyeed ma jiraan. Maanta xaqiiqdii bannaankay taallaa. Guddigan lagu dhawaaqay ee la sheegay in ay maanta doorashada say tahay u hirgelinayaan, dee haddii aad sugaysaan oo aad ku qancaysaan oo Soomaaliya ay ku qancayso oo maxaanku idhaahdaaye to talood shisheeye lagu qancayo, maxaanku idhaahdaaye to dee waa sax, annaguna markaas waanu idinku garab istaagaynaa. Haddii la rabo in Soomaaliya ay Soomaaliya yeelato, Soomaaliya Soomaaliba iskale. Oday Eritrea jooga iyo mid Asmara jooga iyo mid Addis Ababa iyo Naazireed jooga, taladooda haddii talada Soomaaliya loo daba fadhiisanayo, dee Soomaaliya idinku go'aankaa qaata oo idinku go'aankaasi ha noqdo mid inta idinka soo fula aad dhahdaan annagu ma tashan karno, mana maaragtay to astaahilo inaan dalkanaga maamullo, ciddaan rabnana aan dooranno. Sidaa daraaddeed Asmara iyo Addis Ababa ayaa nalooga talinaya, waanan ku qanacsannahay. Idinku inta aad dhahdaan go'aankaasi qaata, fagaarana ka sheega, indheergaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliduna sidaasi taladii Soomaaliya ha ugu wareejiyaan Asmara iyo Addis Ababa. Ila waynu ogsoonnahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu iska xidhay albaabadii ummadda Soomaaliyeed ayuu oo dhan ayuu iska xidhay. Wuxuu iska xidhay gebi ahaanba wanaaggii iyo wadaniyadii iyo shacabkii Soomaaliyeed rabitaankoodii ayuu daaqadaha ka xidhay. Wuxuu marka albaabada u furtay Addis Ababa iyo Asmara. Labadaasi keliya ayaa maanta ah wadaniyiin, labadaasi ayaa maanta Soomaali ah, labadaasi ayuu maanta wax ka maqlayaa, labadaasi ayuu ku faraxsan yahay. Muwaadin kaste oo Soomaaliyeed oo ka aragti duwanna waxaa loo sheegay in ay waajib tahay in uu qori caaradii ku caburiyo. Shalay togeday ahayd, daraadna waxay ahayd meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, maantana waa Beledweyne, berrina waa Muqdisho, ama Muqdisho horeyba way uga soo taagnay. Sidaa daraaddeed haddii marka ummadda Soomaaliyeed waxaas oo dhan oo ay aragto ay maaragtay ku faraxsan tahay kuna qanacsan tahay, samcan wadaacan, annaguna waanu idinku taageeraynaa, waana idinku garab istaagaynaa. Asmara iyo Addis Ababa ayaynuna u wada sabcinaynaa. Kuwaasi ayaa maaragtay inoo dhisaya dowladnimada, kuwaasi ayaa maaragtay Soomaalinimada inaga jecel, kuwaasi ayaa horumarka dalkeenna, barwaaqadiisa, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ina tusaya, iyaga ayaa inagu hogaaminaya, waynu u wada sabcinaynaa. Haddii sidaa beddelkeeda loo arko oo Asmara waxay tahay aynu ognahay dalka keliya ee caalamka ka jira ee aan dastuur lahayn, ee aan xorriyadu ka jirin, ee aan maxaanku idhaahdaaye wax ka hadli karaa ayna jirin, ee dalka uu aragtidiisa ku maamulo Isaias Afwerki, haddii madaxweyneheennu uu saaxiib la yahay oo aynu ognahay wuxuu inoo soo wadana inay tahay taa dastuurka oo la laalo iyo aragtida oo lagu shaqeeyo, maxaanku idhahda, xataa waraaqa kuma qorna Eritrea waxa lagu maamulo waa waxa uu ku soo tooso ama uu ku seexdo Isaias Afwerki. Waxa inoo soo socda haddaynu ognahay inay taa tahay, Waxaa loo baahan yahay in maskaxda laga shaqaysiiyo in Soomaaliya maanta meesha ay joogto xaggay uga dhaqaaqdaa. Ma meesha Asmara ay rabtay uga dhaqaaqdaa, mise meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto ayaan uga dhaqaajinaa? Labadaa dariiq ayaa maanta la gudboon ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi oo ay tahay, weli fursad ayay dadku haystaan, weli fursad ayaan haysanaa, weli waxaynu haysanaa waqti aan wax ku bedeli karo oo lagu dhihi karo maya, maya lagu dhihi karo. Waxaa hubaala haddaan maanta maya la dhihin, doorashadu way soconaysaa. Adeegayaasha, maxaanku idhaahdaato, aan aragtida lahayn waxa loo soo dhiibayo, maxaanku idhahdaato, ee isagu inta uu ka cabsoodo oo ku dhici waayo uu leeyahay orod ii dhe Qoorqoor iyo maxaanku idhahdaato iyo Rooblow ii dhaha. Yacni waxa weeyaan waa masiibo in weli aan sii dhowranno oo aan maaragtaato indhaha ka dhowro. Waxa weeyaan anigu dhib ka badan ma arkay. Sidaa daraaddeed, haddii dictator aan aqbalayno oo dadka Soomaaliyeed ay aqbalayaan dictator, maxaan isaga duminay tii, maxaanku idhahdaa, horumarka iyo weliba barwaaqada dalka u horseeday, tii, maxaanku idhahdaa, 21-ka sano soo jirtay ee iskuullada inoo furtay, ee jidadka inoo dhistay, ee guryaha dheerdheer inoo dhistay, ee iskaa wax u qabso dalka ku dhistay? Maxaa loo duminayay haddii, maxaanku idhaahdaa, keligii taliye keligii taliye lagu bedelayo? Haddii kursiga qof jecel loo daynayo, waay looga qaadayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee Shariif Sheekh Axmed looga wareejinayey ee Xasan Sheekh Maxamuudna looga wareejinayey? Ma dictatorada iyo kelitaliyayaasha ayaan kala jecel lahay, mise dadka kuraasta inoo qabta ayaa kala fiican oo innaga ayaa la caashaqayna? Haddii ay arrintu tahay, maxaanku yidhaahdaa, to Soomaaliya dimuqraadiya, Soomaaliya kuraasteeda ama xilkeeda laysku wareejinayo, waa in doorasho xor iyo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay lagu qabto magaalada Muqdisho xilliga ay doonina, ama ha dhacdo 2025-ka ama 2020-ka ha dhacdo ama 2023-ka ama 21-ka ha dhacdo. Waa inay dhacdo doorasho lagu wada qanci karo, waxa ka soo baxana aanay dhibaata ka imaanaynin. Looma baahna maanta dhiig Soomaaliyeed oo dambe inuu daato. Looma baahna maanta aragti aan ka imaanin muwaadin Soomaaliyeed in lagu hago Soomaaliya. Looma dulqaadan karo ama suuragal ma aha in aan aqbalno aragti shisheeye, aragti shisheeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yidhi waxaan soo xidhay kanaaladii hogaamiye kooxeedyada ama maamul goboleedyadu ay, maxaanku idhahdaa, to Etoobiya ay usii mari jireen. Waa run, intuu iyaga ka xidhay ayuu isagu u dabamaray. Okay, marka Itoobiyadii shalay iyo Itoobiyada maanta anigu farqiga u dhexeeya ma garan karo. Asayaas Afawarqi ma garan karo anigu dimuqraadiyadda iyo cadaaladda uu maanta Soomaaliya u horseedi karo. Jabuuti oo ah dad Soomaaliyeed, cadaawadda Farmaajo uu u muujiyey iyo naxariista uu u muujiyey, maxaanku idhaahdaa, to ama wanaagga uu u muujiyey Asayaas Afawarqi iyo Addis Ababa, anigu ma garan karo meeshay ka timid ama sida, maxaanku idhahdaa, ay sax u tahay. Say dooniba ha noqoto, talada ummadda Soomaaliyeed waa in lagu soo celiya gacanta ummadda Soomaaliyeed. Waa in aan iska qabanno oo aan iska joojinno khaladaadka la doonayo in laynagu meel mariyo, in aynu canaasiir iyo kooxo danley ah oo magacyo loo bixiyey oo aflagaado iyo, maxaanku idhaahdaayeto, waa qarandumis dhahaya aan, maxaanku idhahdaayeto, dhagaha iyo indhaha ka qabsanno ama aan ka gabanno. Waxay inoo noqonaysaa mid dib inoogu celisa xilli adag oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shallaayi doonaan. Maanta markaynu dhowranno waxa socda, waxaynu ku noqon doonaa oo aynu dib oogu noqon doonaa raadkeennii shalayto. Sidaasi daraaddeed, aqoon-yahanka, aragtiyahanka, indheergaradka, cid kaste oo caqli u saaxiiba, maanta talada Soomaaliya waa inay hoos u eegto. Waa in aan la dhihin waan ku daalay, waan ku daalay, waa soconaynaa, horaan uga soconaynaa. Haddii laga maarmayo qayb ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, haddii laga maarmayo, maxaa Somaliland looga laalaadaa oo 24-ka saac loo leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas? Maxaa loo leeyahay haddii doorashada Garowe iyo Kismaayo laga maarmi karo, oo xitaa, maxaanku idhaahdaa, to qayb koonfur ka mid ah haddiiba laga maarmi karo, way Somaliland looga laalaadaa oo loogu dhegan yahay?
Dadka ma caqligaan shaqaynaynin, ma maskaxdaan shaqaynaynin? Ninka weyn ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheeganaya ee inta soo istaagay leh waan ku daalay Jubbaland iyo Puntland, waan ku daalay leh oo waan ka soconaynaa oo waan ka maarmaynaa, anigu meesha u socdo ma garanin. Haddii caqligaasi caqli Soomaaliyeed uu yahay, haddii aragti Soomaaliyeed ay tahay, hadday wadaniyaddu sidaa tahay, haddii Soomaalinimadu ay sidaa dhigayso, falyatafadaluu, waan soo dhoweynaynaa. Haddiise ay tahay aragti shisheeye oo shaksi loogu danaynayo oo maxaanku idhahdaa to jeerigaamo ama makarafoonno ama sbiikaro aan maxaanku idhahdaa to codkii la geliyo waxba ka bedeli karin aan kolba dhegaysanayno, iyaduna waa wax kale weeyaan. Sidaa daraaddeed anoon hadalka sii badinaynin, ma jecli in aan kusii maaragtay rafto. Muhiimadda ayaa waxay tahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay labada dariiq ee saxda iyo khaladka ah inay kala doorato. Caawa habeen aan ahayn ayaan isweydiin doonaa, ama maanta maalin aan ahayn ayaan isweydiin doonaa dariiqa khaldan ee gafka ah ee burburka ah ee baaba'a iyo hoogga inoo horseedaya ee Asmara ka soo maaxanaya ee albaabka tuubadu oogu xidhiidhsan tahay, maxaanku idhahdaa to Villa Soomaaliya to maaragtay to Asmara, maxaanku idhahdaa to halkaas ka soo dusaya. Haddii aynu raacayno oo aynu kaa ku qancayno, de maanta maalin aan ahayn baan ogaanaynaa. Haddii aynu ka maaragtay to damqanayno meesha aynu u soconno oo ubadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna uu maaragtay to ay tahay in aynu u damqanno waxna aynu ka bedelno. Farmaajo shalay Soomaali baa u dhiibatay, ee Soomaalidii shalay u dhiibatay waa inay dhahaan enough is enough, waktigaagii waad qaadatay, waktigaagii waad qaadatay. Waa inuu halkaa ku joojiyo, talada ummadda Soomaaliyeedna ay dib oogu soo noqoto shacabka Soomaaliyeed. Intaas ayaan jeclahay in aan ku soo koobo, waxaana idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba cawaysan wacan oo wanaagsan. Mar kale intaan isugu soo noqonayna, marar badan ayaan ku celcelin doonaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin habowga talada dalka Soomaaliya, habowga talada dalka Soomaaliya ee lala ambanayo indhaha ka dhowri mayna, in badan ayaan ka hadlaynaa. Waan idin salaamayaa meel kaste oo aad joogtaanba, fi amaan illah.